Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Doog TV. Caawa xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa habeenadii ugu adkaa ee weerarada gantaalada Iiraan ay ku hoobanayaan Sacuudiga iyo Qatar, sidoo kalena si ba'an oo xoogan loo duqeeyey Israa'iil, sida magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Kusoo dhowaada qodobada warka oo faahfaahsan. Daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa caawa sidii ugu xumayd u duqeysay Israa'iil, iyadoo ay gantaaladu ay ku hoobanayaan. Intaynan muuqaalada laga qaaday ee naga soo gaadhay aynan gaadhin ka hor, aynu qodobkan eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa aada u cambaaraysay dowladda Iiraan, iyada oo ku tilmaantay inay Iiraan beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha, sida magaalada meesha ay beegsatay ee la yidhaahdo Ras Lafan ee warshada sifaynta shidaalka ee dalka Qatar. Dowladda Imaaraadka ayaa si ba'an u eedeysay oo u cambaaraysay weerarkaas ay Iiraan caawa ay ku qaaday magaalada dalka Qatar, gaar ahaan warshada sifaysa shidaalka ee la yidhaahdo Ras Lafan, taasoo muuqata inay Iiraan ay iyana baabi'inayso kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka, sidoo kale gaar ahaan meelaha shidaalka iyo warshadaha shidaalka ay bartilmaameedsanayso. Daawade, la soco oo shirkadaha ka shaqeeya Khaliijka dhammaantood ama badankooda reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, waxa uu ku leeyahay sheer ama wuxuun dhaqaale ah ayaa ugu jira, haddaanu shirkadaha badankoodaba aanu lahayn soo saara shidaalka. Waa asbaabaha ay u beegsanayso dowladda Iiraan ayay ka mid tahay. Daawadayaal, sidoo kale xafiiska warfaafinta ee Abudabi ayaa sheegay in qaybo ka mid a gantaalada ay ku dhaceen dhulka kadib markii si guul leh loo fashiliyey oo loogana hortegay. Waxaa lagu yidhi weerarka gantaalla ah oo lagu beegsaday xarunta gaaska ee Xabshaan iyo goobta shidaalka ee la yidhaahdo Baab lagu beegsaday. Gantaaladan ayaa laga hortegay, kadibna waxa ay kusoo dhaceen dhulka. Waxaa lagu yidhi sidoo kale qoraalkan kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee Abudabi, howlgalladii ka socday xarunta gaaska ee Xabshaan ayaa si kumeel gaar ah loo joojiyey, mana jiraan wax dhaawac oo la diiwaangeliyey. Sidaa ka muuqata, waa la joojiyey shidaal. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa sheegay inuu ka digayo in la bartilmaameedsado xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, isaga oo sheegay arrintaasi inay keeni karto cawaaqib xumo aan la maamuli karin oo la xakamayn karin oo saameyn doonta caalamka oo dhan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Tan ayaa ka dhigan in ay Iiraan iyana ay bartilmaameedsan doonto xarumaha tamarta ee Khaliijka iyo waxay gaadhaba. Adigana daawade, maxay kula tahay? Faallo nagula wadaag commentiga. Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa iyaduna sheegaysa oo iclaamisay inay saddex qof dhinteen, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen gantaallo kusoo dhacay meesha la yidhaahdo Beyt Cawa oo u dhow Jaliil u dhow. Aynu kusoo noqonna haddaba duqeyntii ay caawa ku qaaday Iiraan Talaabiib. Halkani waa guri gubanaya oo ku yaala magaalada Talaabiib, kaas oo ay bartilmaameysatay dowladda Iiraan oo ay la heshay gantaal. Sidoo kale dhanka Maraykanka haddii aynu fiirino, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa waxay codsatay caawa in ka badan 200 oo bilyan oo dollar si ay ugu daboosho dagaalka ka soconaya Iiraan ee ay kula jirto Iiraan. 200 oo bilyan ee dollar ayaa lagu daboolayaa, baa la yidhi, miisaaniyadda la dagaalanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa cambaareeyay weerarka loo geystay dalkiisa. Wasiirka ayaa sheegay inay Iiraan had iyo jeer dowladaha Khaliijka ama deriska ay yihiin ay ku fiirinayso.
Il cadowtinimo. Daawadee, haddii aadan nagu xidhnayn channelka Doog TV, subscribe noo saar, like-na noo saar si daawadayaal fara badan aanu u gaadhno.